Allah, jawaabta maanaa dhegeystaan xaalka jabalka la dhaxma.
Yaa ma saarnaynaa maxaya?
Oo siday tiri.
Hoogayoo ba'ayoo silcayoo jabay. Naa maxaa khaldan?
Oogay moogi.
Yaa.
Haye.
Adkaatay walaalo, inantu waa tan la keenay iyadoo ma garanaysaa inanta kule walaalo aniga kula talinaye aan kugulahaa Dareenkuma kaa tegey.
War kale.
Inanta kale hibana walaalo waa tan la keenay iyadoo ilmihii iska soo xaadhaysa oo ilmihii soo xaadhay oo qacan ku dhiigle.
War kale. War kale, war War kale. Caloole, caloole, jooji balbaasha. War kale.
Haye haye walaal haye.
War kale. Waxaa la yidhi inanta cawo waana maxay ahayd inantii hoodo waxaan ka haynaa may ayaan bay ahayd samayn ayaan mulidha waxaan ka haynaa iyadoo madax qaawan oo bilaa keesheliya oo call video kala hadlaysa hablihiiyo jikadeeda iska dhex joogto.
Yaa hayaa?
Madaxana xiiran.
Yaa hayaa?
Hiba shurunshuur mayaad gabadhi maxay ahayd hiba shurunshuur.
Hiba Shurunshuur hadday hayso naagta ina shurunshuur may soo dhigto, may soo dhigto. Waa tane falanqadu iyaday dul taallaaye, waa tan dul taalle, may keento aanu falanqayne. Maxay u keeni weyday? Maxay dadka ugu soo diri weyday? Way odhan weyday falanqeeya walaala, meel fog ka tuura, waa taa falanqada jawaabteedi walaale. Maxay u odhan weyday? Ma dhihi karto walaal, waxay haysato male walaalo. Naagtani iyadoo ilma xaadhaysa iyo waa naagta la keenay iyo iyadoo ilma xaadhaysa oo ilmihii dilaysa oo qacan ku dhiigle walaal, qacan ku dhiigle ilmihii bay xaadhay. Bismillaahi raxmaan.
Markii horena waa tay gabadhan xamda diraysa lahayd reeraha kasoo dulqaad in ninka islaameed.
Markii hore waa tan diraysay ee ku tiri naa cararay tiina tagtay buufinkiina la soo cabtay baa la cadeeyey iyadana xalay ee codka dambe uu ku cadiyey. Haa, marka in adeer haddaba horta haddii alla laga cabsanayo markan haddaba xagga alla ka cabsiga falanqada maalinle kasoo noqono.
Soo dhigo ilan walaal ha isku iloobin.
Haye walaalle, waan soo dhigay niciima. Haddaan falanqada maalinle walaalinta ka soo noqono, aan u soo noqono xagga de alla ka cabsiga oo Ilaahay aynu weydiisano Ilaahay inaanu gafkeena iyo walaala geerideena kulmin, haa, oynu rabbigeena ka khoofno walaalo.
Alla ka cabsiga.
Arrinka ilmi dilka haddaynu dul istaagno, sheekh baan anigu dhegaystay gabadh lagu yidhi ilmahaaga waxaa lagu yidhi niciima
Thank you. Haye.
Waxaa lagu yidhi gabadh baa walaal ilmo xanuunsanaya bay ahayd ayaa lagu yidhi caloosha kuugu jiraa. Ma fahmaysaa? Wallaahi ma macnaha de waa caadi been hadda u hadlaynaa, waa falanqadii waan ka nimi. Inan baa waxa lagu yidhi ilmo xanuunsanaya oo aad u sakaraadaba caloosha kuugu jira, mana noolaan doonaa lagu yidhi, dhakhtar baa ku yidhi.
Falanqadii waan ka nimi.
Dhakhtarkiina wuxuu kula taliyey inuu ka soo riday ilmaha, uu ka soo xaadho. Inantii markuu dhakhtarkii ku yidhi aan kaa soo xaadho ilmaha, ayay waxay go'aansatay inantii in laga soo xaadho ilmihii. Marka wadaadba ninkeeda baa wuxuu ku yidhi walaal ilmaha soo xaadhine, wadaad aynuu tagno ayna mari. Hablihii inaadeer way yaaceen, inankii inantii way yaaceen, sheekh bay u tageen.
Waa run.
Waxay dhaheen sheekhow salaamu calaykum, wallahi YouTube-ka ku jirtaa.
Ka gur telefoon muhiima soo dhacay, warda ama sariicaad sariicaad.
Haa sheekhow salaamu calaykum.
Waa sax.
Calaykum assalaam. Sheekhow dhibaataa jirta.
Jirta.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan ilmahaas ma iska soo xaari karaa?
Xaari karaa.
Dhakhtarkaa wuxuu igu yidhi waa sakaraad, mana noolaanayo ilmahaasi, wajaqiyo way hoof iyo baaba iyo balanbalba u dambaynaya, sambabkaa dhinacaasi madow yahay, ka waran?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Muxuu ku jawaabay mataqaanaa wadaadkii?
Insha Allah, insha Allah.
Haddaad disho buu yidhi qacan ku dhiig laa tahay, hana dilin buu ku yidhi, alla ka cabso, halkaana ku jooji buu ku yidhi, mana dili kartid.
Insha Allah.
Ilaahay wuxuu uu ku siiyey alxamdulilah dhe, wixii alla kugu arsaaqayna alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe buu yidhi.
Maasha Allah.
Halkii ayuu muxuu ku wallaahi halkii buu sheekhii markuu alxamdulilah rabbilcaalamiin yidhi walaalo wallaahi ayuu maxay heetay ku bahalaysmay inantii inankeedii. Horta video baan ka arkay, arag maan anigu arkin inantaas sheekadeeda ma arkin. Inantaa walaasheed baan isnaqaana, xidigta xitaa way siqaanaan. Habeen hore waa inantii la hadlaysay hadday xasuusatay aan ugu dhiibay.
Maxaa video ka aragtay ilmaha miyaa?
Ilmihii yaraa hooyadii anigu waan aqaanaa inantiina video baan ilmihii yaraana video baan ka arkay.
Insha Allah.
Ilmihii xidigta ayaa inanta u habaryara bay xalay wada hadlayeen, habeen hore ay wada hadlayeen wallaahi, iyadoo xidigta wada saabiga la hadlaysa. Ilaahow iimaanka iga qaad. Ilmihii dhakhtarku go'aanka ka soo gaadhay oo yidhi iyaduna go'aan ku gaadhay inay iska soo rido ee dee ma garanaysaa wadaadku ugu bahalaysmay oo ugu waxyo ugu dee uu dee diinta ugu eegay haa, uga digay.
Uga digay, uga digay, uga Digay, haa.
Ilmihii wallaahi ilaahow cadaabta jahanamee gee, saasuu u faranfardaynaya, wax allaale iyo wuxuu qabaana ma jirto. Maxay aheetoy dee ilmihii waa ilmo caadiya dee, oo ilmiheenoo kalaa dee oo dad caadiya.
Horta Amaaley, ilmaha halkaa ku abuurmay, Ilaahay unbaa og.
Marka in adeer taygaray
Sug, ma caloosha lagu soo sawiraad markaa la arkaa inuu ilmo caadiya yahay?
Dee mar kastaba waa la arkaa ilmaha sido, dhakhtaradu way sheegaan walaala, taasi waa wax caadiya normaala.
Maya, daba dhashay.
Waxaa jirta hadda kahor maxay tahay aan isnaqaano Sacuudiga joogtay oo lagu iyadoo 3 bilood ayaani waan ku hordhigayaa ilmahoo 2 bilood.
Uu sheegaa dhakhtarku.
Naadaraad inan horta aad la hadlaysay ma xasuusataa, Niciima?
Gabadhii dee luuqa.
Haa, gabadhii luuqa wada saabkan kuugu dhiibay ila joogtay aniga.
Ha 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 ha.
Dee waa habaryar rumay u tahay ilmaha yara ka sheekaynayo. Maxaa kugu dhacay?
Na annaga magaalada la joogaan, carruur sidaa lagu
Habaryar rumay wallahi u tahay. Walaasheed baa dhashay, laxmi dimi oo isku dhashay xigeen, isku hooyo isku aaba yihiin baa dhashay. Dhakhtarka ku yidhi soo tuur ilmahan, qaybtaasba way fadhidaaye oo sambabka macnaha waxa daloola, wadnuhuna wuu daloolaa, sambabkiisuna naqaska ma kala bixinayo, sambabka saas uu kala baxaa.
Naa way jirtaa annaga
Annagay magaalo nala joogaan carruurta, dhakhtaradu saa yidhahdeen.
inan hadda Annaga iyadoo 3 4 bilood Reerkayaga oo lagu yidhi baan garanayaa ilmuhu waa bilaa madax, intaas sare male, wejiga wixii ka sarreeya.
Saa u digdigle caafimaad ku dhalatay. Wal horta Ilaahay ilmaha uu halkaa ku abuurtay, Ilaahay unbaa cudurkiisa iyo caafimaadkiisaba og.
Subxaan Allah, markii dambena lagu qalay ilmihii sidii lagu qalay.
Marka waxa weeyaan kan cudurna looma soo tuuraynina, kibir baa loo soo tuurayey. Dhakhtarna muu sheegin oo inoomay sheegin dhakhtarkiisa, ma garanaysaa, oo may odhanin dhakhtar baa igu yidhi, laakiin waxay sheegeen inuu yahay xalaal oo isugu markhaati furayeen labada cod ee labada hablood ee iska soo duubay. Hadduu xalaal yahay waxay isugu markhaati furayeen inuu xalaal ahaa, laakiin inoomay sheegin dee dhakhtar inuu cudurdaar xitaa u sameeyey.
Xidigta Irir Soomaaliya, Irir Soomaaliya ma jira challenge ay buuxin kari.
Dee xitaa walaala ama xalaal ha noqdo, idhegayso, ilmahan inuu xaaraan yahay may maqli inaad horta Tiger inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, ilaan ilmaha reerka aan kuu sheegay ba ilmo xalaala buu ahaa oo dee gabadh iyo sideed ciyaala bay isku leeyihiin reerkaasi aan sheegaya anigu, oo dee wadaadka ku yidhi qacan ku dhiigla ma noqon karti, qacan ku dhiiglaati haddaad ilmahaa disho.
Waa runa, laakiin looma
Ee wuxuu gaalku kugu yidhi ee dhakhtarku kugu yidhi ha rumaysanine, ilmahaaga hayso ayaa lagu yidhi, soo maaha?
Amaalay marka hooyada caafimaadkeedu bay culimadu ka hadashay, sooma ogin hooyada?
Yurub maaha qaali, Yurub maaha, Sacuudigay ahayd, ku socdo.
Maya, yacni waxaan ku leeyahay Amaal, imika ilmaha aad sheegayso dhakhtar baa ku yidhi, way ka diideen mar walbana. Waxa weeyaan ilmaha Ilaahay ku siiyey.
Wajibiinay, jooji cumaamadkii weeyaan, jooji qaali, jooji, jooji, hoogay ooba ku soco maale, wajibiin baan qaban.
Marka inaadeen waa sidaan kuu sheegaya anigu dee.
Haa, yarasugu qofka soo garaacayo waan kugu soo celinayaaye. Waxa weeyaan hortu inaadeer horta hablahan waxa la yidhi adhi shugux shugux kama ilbaxo. Hablahan horey sheekadoodu inoogu timi, halkanay inoogu timi, iyagoo iswada haystay inoo timi. Anigu qofaan maalin intaanu intuu i khiyaameeyey, intaanu isla sheekaysanay, sheekadii banaanka keenay, reasonka la isugu noqonayaanan weli fahmin.
Ee WhatsApp kuu gelayo.
Ee haddana dib Ee haddana dib inta WhatsApp la isugu tago loo sheekaysanayo ee la isugu hagarbaxayo sheeko darteed ee caloosha lagaga hadlayo, taasaanan weli garanin.
Aanan garanaynba.
Ta labaad aanan weli garanin waxa weeyaan hablahan miyaanay asxaab kale lahayn, iyaguna isku meeraysanaya, isku soo noqnoqonaya? Miyaanay saaxiib kale la taliya lahayn? Miyaanay dad kale la sheekaysan? Maxaa iyaguna isu soo celiya 40 ruux ee mar walbay nagu soo noqnoqonaya keligoodu sheekaysanaya? Miyaanay cid kaleba la sheekaysanin, cid xitaa la talisoo yidhaahda nahe dhawarkiinani mar buu banaanka tegay, mar labaad yuu tegin, oo iyaga dhaamaa miyaanu jirin oonay la saaxiib ahayn? Anigu waxaan garan waayey waxa iyaguna isu soo celceliya. Teeda labaad aanay war wanaagsan isaga keenaynine, midba mid dhabarka ka tooganaysa, halkii boqonta ay iskaga goynayeen mid waliba ta kale ka keenayso. Saaxiibtinimada noocaas anu saaxiib uma aqaana, waxaan u aqaanaa dee yacnihii wax dee waa isdil oo waa dhimasho, maaha saaxiib. Ta haddaba waxaan kuu sheegayaa ilmaha tan, ilmaha waa dhagar, ama ha buka ama habad qabo. Waxay yidhaahdeen waa xalaal. Anu ninkii dhalayow isa soo xaadir in adeer gabadhaa ninkii ilmaha ka dhalo waad isgaranaysaa, gabadhaasina waa taa qiratay inay ilmihii soo riday. Ninkii ka dhalayow adigaa is oge, maqashay kolley, raadsa ilmahaagii.
Dee ninkii ka dhalay in ileen gabadh Soomaaliyeed inaan hadal haynunbuu garanayaa, inaan sawirkiisii soo helon halka soo saarna miyaanahay oon ku nidhaa aabbaha wase maxaad habeen oo dhan u shaqaynaysaa ood maxay haytay naagtan u waxaynaysaa haddii ilmaha lasoo ridayo?
Dee waaba siday tahay.
Ninkii baynu raadinaynaa. Safiya Cukaasha ama ayaan sitaway miday ku gubo. Safiya Cukaasha ama ayaan midii joogta.
Annagaa ku gubanayne.
Ku guba qaale, halkaa ka jiid.
Annagaa ku gubanayno, bartaa ka jiidayne. Walaal, horta anigu midda koobaad su-aal baan qabaa, waxaan doonaya inay ummadda Soomaaliyeed iga jaahil saarto. Bishan barakaysan ee lagu jiro, walaalo, sinada iyo tumashadu, walaalo, miyay bannaan tahay?
Waa su-aashayda. Haa, in markaan filanqada walaal usoo noqdo, walaal, dadka sharafta leh ee karaamada leh ee cisigalaa wax filanqeeyo, walaal.
Gabdhahan baa tuntay qaaday, ilmaha soo riday.
Maya walaalo, waa su-aal waadix. Ha, iska adigu waxa liiga soo jawaabo ummadda Soomaaliyeed oo weydiinaya aad iyo aad. In waxaan halkan anigu filanqadaa kaga qayb qaadanayaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daree tu iyadii sanadkan maanta la joogo isla today tumanaysa oo doonaysa inay naag filanqayso ay wax ka sheegto. Walaal, adiga siilkaagiibaa mas-uuliyad kaaga baahan, walaal macan. Adigu horta kaagii waxa la yidhi markaad waxa la yidhi wacaaga aad meel soo saartaa ummadda lala gorgortamaa. Walaal, midhidhkan aan taaganay today, saacadan dhiriqdan aynu marayno baad adiga walaal tumanaysaa ood siil safriyatay walaalood, xamaalada safriyatood kondham qaadatay. Walaal, goormaad wax filanqeyn walaalo? Halkeed saharkaa ku gaadho walaalo? Naag sharafteeda ku dhex joogta TikTok oo weliba ganacsi iyo fanaannimo iyo aqoon iyo caqli iskugu dhammaado, 3 sano iyo in ka badan TikToka dhex joogto, maalinna shay qaldani ka iman, marka aad filanqaynayso adoo today wastamaya oo today tumasho tegay oo today xamaalad iyo kalsoon iyo kondhom duulo saxniga wareego ka ah adduunka, markaad leedahay waan filanqaynayaa, halkeed joogtaa walaal? Halkeed joogtaa walaal? Miyaad xanuunsanaysaa walaal? Marka dhexaad cabtaa? Maalin walba ina reer Sheekh Saxaaqoo sharaf leh ayaad jeceshay inaad saa intaad iskaga soo laalaadiso.
Kool baa soo gala.
Maalin walba inan sharaf loo reer Sheekh Saxaaqa doonaysaa inaad saa iskaga soo laalaadiso, wax ka sheegto. Naa boog baa tay, naa adaa booga, naa adaa midhirkan tumanaya. Tumashadu dadka laga soo duubay, laga keenayo, laga sheekeynayo ha dambeeyaan. Today adaa tumanaya, today adaa kondhom safriyaa, adaa xamaalado gura ah, adaa 20 saacadood iyo in ka badan siilkaagii sii qaaday. Halow, halkeed joogtaa walaal? Miyaad xanuunsantay mise ka dhexaad cabtaa? Naa ummadda ka fadhiiso. Saaniyad international baa tahay adigu, open the door, saaniyad balqan baa tahay adigu. Ta labaad, waxaad leedahay baa lagu faanaa markaad hanka ka marantay, hugaagu qaawan yahay, siilkaagu dayacan yahay. Maxaa tidhi? Dabku kama baktiyo. Naagaha Nuux Ismaaciil bay ahaayeen ee ma ahayn naagaha reer Binin. Naagaha Nuux Ismaaciil dabku kama baktiyo. Ha kula dhuuqin dadka, adeer macan. Waxaad leedahay Oo adiga astaan ku ah ayaa adeer macaan lagu faanaa.
Kasoo noqo qabiilka.
Waxay haayeen maahmaadaas, waxay u baxday gabdhaha Nuux Ismaaciil ee tunka taagtay ee sidaa siilkoogu magaalada u leydhsanayo, naclaabaa ku yaalle baa loogu gabiyey. Ee maaha adiga. Hanti aad leedaa lagu gabyaa, magacaad leedaa lagu gabyaa, awowgaa wuxuu kaaga tegayaa lagu gabyaa, sharafaad leeday baa lagu gabyaa. Naa sharaf waad ka marantahay. Naa laclac adigoo kale sidaada handikaabo bilaa sharciyo bilaa aqoonsiyo homelessoo maran baad siilkaagii u safraso, xamaaladii iyo kondomkiina sii qaaday. Markaasaa doonaysaa naag Ilaahay ka taxadiro, sharaf iyo karaamo halkaa TikToka ku dhex joogta oo magaceega Ilaahay karaameeyey aad doonaysaa inaad wax ka sheegto. Isma og baa layidhi aqalkiibay goglaysaa, ismana ogee gudihiibaa daloola. Intaana dadka kale ku maqnaanin, adigu walaalkaaga dabool oo walaalkaaga jaajuur iyo dhagax horta ku miis. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalle. Naayaa nin sharaf le haddaad maanta aad la tumanaysa xataa ciilmaan qabi lahayn, laakiin miskiin handikaaba oo bilaa sharciya oo hoblasa ba gaan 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 dee gaan gaanku waxay leeyihiin kufan kufan waxay leeyihiin. Halkaad ugula dhuuqaysaa dadka waxaad leedahay adigu kufan. Naagaha Nuux Ismaaciil dabku kama baktiyo, reer baa iska lahaa. Allaa yacisakum noolaadaa idin leeyahay. Habar macan hiidka waxa ay soo gaadhsiiyey maahmaahyaha kufsiga heer caalami loo geysanayo. Nacal abushaglag nayaa, siilkaagaa u baahan dacwad, siilkaagaa u baahan dadaal. Taada markaad soo daboosho ee taada sharaf u soo yeesho, siigaa kaa taala TikTok, niikaa kaa taala TikTok, mukhbaaradnimaa kaa taala TikTok. Markaasaa doonaysaa naag sharafteedii iyo magaceegii iyo mansabkeygii 3 sano in ka badan baan aqaanaa. Ubax Shide waa naag Ilaahay ka taxadiray, waa hablaha ugu qalbiga wanaagsan leh, waa hablaha aan maanta odhan karo kudayashay mudan yihiin, waa hablaha aan odhan karo Ilaahay ma aragtay cisada iyo sharafka aa ku nooshiin inaadan idinkama qaado aan odhan karo. Waa hablaha mudan in la maamuuso, kor loo qaado. Adigu siilkaagii baad marna faraynaysaa, marna aad telefoonada wasaysaaye, miyaad la tartami kartaa yood gaari kartaa? Dayacan fooqal dayacan. Na adigoo dayacan, adigoo gudahaagi dayacan yahay, adigoo mukhbaarada, adigoo ballaqana, adigoo looma ooyaana ayaa doonaysaa dadka inaa afka la soo gasho. Niic fooqal niic. Nayaa dhidhiibsaan kuuri, lugahana isku duwo, lugahana isku duwo. Dadaalaabaa layidhi Xaaji Cabaas buu garaa, hadduu rabana wuu dhaafiyaa. Naag dadaashay oo taagatay unbaa halkan ka hadli karta oo wax ka odhan karta.
Naag dadaashay ayuunbaa halka wax ka odhan karta, tu aan dadaalin waxba kama odhan karto. Adigoo kalena walaal, hoos u oy, hoos u oy walaal. Homloskaaga ku faan walaal, siilka iyo kondhomadaad safrinayso iyo xamaaladaad sii qaadanayso walaal ku faan. Laakiin hablaha sharaftale markay gorgortamayaan, walaal macaan, dhidhiibso adigu, dhidhiibso, dhidhiibso walaal, xisho, waa la xishoodaa walaal, xisho, isqari, isqari. Talabaad, waxa aad adigu tahay isxasuuso walaal macaan. Ma waxaad tahay maangaabad, ma caqligaabad, looma ooyaan, dayacan, hoogtay oo ba'day oo doonaysa dadka inay ku dhegdhegto. Haa, aad iyo aad nawadii ka baxay. Haa, wadii fadhiyaa, ku socda. Haa, soo noqaayaan.
Hoogayo ba'ay.
Ayaan soo naga celin kari weynay baga hoogayo ba.
Way ku babinaysaa intaa inteedii ku odhanaysa hadday timaado. Haa.
Unlimited baaban u fadhiyaa walaala, iigu yeedho walaal, waaban u fadhiyaaba meeg unlimited.
Ayaanay dee meeg looma fadhiyine, meeg looma fadhiyo, falanqaa loo fadhiyaa, iska degdeg.
Ilaa waagu daalaco. Ilaa waagu daalaco baan u fadhiyaa walaal macaan.
Ayaanay meeg ma socdo, falanqaa socotay.
May hadday timaado intaasay ku odhanaysaa, intaasay ku odhanaysaa hadday timaado. Sax, ku gubo Safiicu kaashay, ku gubo, ku gubo qaali, ku gubo.
Na walaal, anigu baryaani baan karinayaa, ma fahanteen?
Beris baryaani.
Aniguna walaal dee Ramadaan iyo adduunyo iyo ajaraan shaqaysanaaye.
Beris baryaani, beris baryaani.
Safiya, waa xaq inaad baryaani karsato.
Beris baryaani ku gubo walaal, ku gubo may
Midda kale walaal, aniga 24-ka saac waxaan ku jiri karaa.
Salaan sare Ku salaamayaa boqoradaydii. Ku gubo Safiya, Ku gubo Safiya, gabadh baan salaamaya, ku gubo.
Nadees aniga ma geleysiiyo maxaa dharraqdo. Bak bak. Waxa weeye walaalayaal, anigu waama daalayba. Wallaahi bilaahi, I'm tired. War siil, sharmuuto, qabxo. Walaal, waan daalnay. Maalin walba ma ilmaha la soo riday iyo balaa la dhuruqyaan ku jiri karnaa? Waanu ka daalna walaale, wadwad waxaa maadan daalayninina. Ilmahan aaw raggii dhalay, aaw raggii dhabay, waxaan nacladda ah ee awlaadda islaamka ah eenu jihaadka ku gelayno maalin walba soo tuuraya. Qas caleeg. Naa ma oga miya adduunku inuu isku soo socdo? Jihaad maxay dagaalka saddexaad la gelaya, xaggee ilmaha nooga daadinayaan? Annaga hadda dhaldhalaynay, macsalaamada. Intaasaan idhi walaal, waana ka baxa.
Dhalmada Allaha kuu dhib yareeyo.
Taana Allaha kuu dhiiba qalbi. Ku gubo qofkii kale ku xigow.
Ku gubo qaali, ku gubo, ku gubo.
Ku gubtee, ka leexo, ka leexo. Haddee markaad wax maqashataa.
Mhm.
Haa, siriicada igu dambaysay, sug bal anaa mashquulaye. Na markaad wax maqashaad horta wax fahantaa. Waxaan maqlayay gabadhii ilkaha ilaa iyo gowska dambe la arkayay, afka weynayd. Waxaan maqlayay waa la qabaa oo walaal haddii lagu qabo maxaan kula markii horeba waxaan kula dul dhacay falaqayntii inanta ayaan mawliide, ayaan mawliide, annaga waxba nagamay dhaxayna falaqayntaa martaye. Walaala, gabadha hibo, hibo maxay ahayd? Hibo maxay walaal? Gabadha afka ilkaha gowska muuqday maxay? Shirwac bay ahayd dee, maxay ahayd? In iyadeeda inaad ila garan maaye gabadhan hibo la leeyahay.
Shaxaari, shaxaari, shaxaari.
Daaya. Hiba Shirwac daaya.
Haa, hibo shaxaariye.
Qofkii uu magacu ku adkaado sawirkaynu usoo saaraynaa dee si ay ugu adkaato. Kolba qofkuu kugu adkaado Annagaa idiin kala bedelayna.
Iyadeeda laygu dhibay. Ina iyadeeda laygu dhibay.
Waxaa la yidhaahaa hiba Shirwac daaya, hiba Shirwac daaya, hiba shurunshuur.
Hibo shaxaari allaho iyo maya, inantaa shaqo kuma laha WhatsAppke, inantaa maaha, ina ayadooda isku soo dhaway hibo shaxaariyey walaalo.
Hiba shurunshuur.
Haa, hibo, hiboy, hiboy, hibo buuray dadku moodayaan hiboy marka la yidhaahdane. Na hiboy walaalo, hadeer baan wax fahmay. Waxa la yidhi nin baa ku qaba, ilmana waad soo riday. Horta adaan kaa bilaabaya ilan saaka markii hore ayaan baan ka bilaabaye.
Walaal, haddii lagu qababa maxaa
Geeyey ilmahan maxaad u soo riday? Diinta kuu fasaxday ee ku tidhi xitaa haddaad xanuunsanayso, xitaa haddaad xanuunsanayso, diinta kuu fasaxday inaad soo tuurto waa diinte walaalo. Maanad muslimka haysan? Diinta muslimka ma haysataa? Halkan ma imanayo, waxaanad u imanayn dee boog baatay, ma iman karta halkan, ma yimaado dadka boogta ah. Halkan soo fadhiiso, issharax walaala, inaad hadalkaa adigu caddaysatay noo sheeg walaal, noo sheego. Hiboy, waxaad tidhaahdaa gabadha gowsaheedu muuqdeen afka saa kale hayse Snapchatka walaal ka sheekeynaysa iyadoo dembiye hore u gashay. Intaad soo fadhiisato halkan waxaad noo sheegtaa sababta adoo lagu qabaad ilmaha usoo xaadhaysay. Noo sharax, inaad noo sharaxdaan u baahanahaye, noo sharax. Gabadhan kale way caddaysato, waxay tiri walaal biibiilahayga anaa shaqeeyo nuugayay naagta Xamda, Xamda lug yar Anaa biibilahayga jaqayay bay tiri, anaa nuugayay, dareenkayguna muu tegin. Haa, dareenkaygu may tegin bay tiri. Lug yar, lug yarey, dareenka Allaha kaa qaaday. Dareenkaaga haddaanu tegayn, adna naga fadhiisa. Fadeexad lugaynaysaa tihiin, na fadeexado ayaa tihiin, ismana dhaantaan, isma dhaantiyo dhasheedaa tihiin, dhilooyin baa tihiin, kaalaxada ah, nacdal yahay. Reerana maba mateli kartaan. Ma dhilaa reera matashaa? Laba dhilaa tihiin labadiinuba. Dib u fadhiista, waxa weeye qabxadnimadiina la fadhiista, WhatsAppkiina kula jira. Halkan ma iman karta naagta iman karta. Halkan waa naag isubtaa. Halkan naag laabteeda iyo halka waxa ka dambeeya iyo shaadhkeeda inuu white yahay og oo cad yahay shaadhkeeda ayaa halkan timaada. Anigu halkaa maba soo qabsanayo, wallaahi inaanan soo qabsanayn qolka, waanan ogahay. Maxaa iga galay? Miyaan jecelahayba inaan ilmaha iska soo rido? Ilmahaygu uu cadiya, maxaaraanba? Ilma xalaasha la rida xagu jooga? Yaa kuuhi macna ilma xalaalaa la ridaa? Nayaa, lama ridanayaa. Ilaahay baa ku shaqalanayaa, shaqo kuma lida adigu. Sababteed iskaga soo xaadhayna adaa og. Ninkaagu haddaanu ku ogeynan ayaa ku ogaanaya hadda. Adiga iyo dhiladaad saaxiibka tihiin ee Xamda Lug Yar, laba qabxadaa tihiin, laba qabxado ayaa tihiin. Ayaa ummadda ka fadhiista, kala fadhiista ceebaha, ceebaha kala fadhiista. Wax laga xishoonaya ma jirto. Imise baanu lahayn? Ka xishooda, waa caar, caar baanu dhalnay.
Ilaahayla iida.
Caar baanu dhalnay, imisaanu lahayn? Caar baanu dhalnay, caarka caayi mayno. Maxaa maalin walbaba keenay iyaka? Maxaa keenay? Maxay inta u sheekaystaan idab u samayn waayeen? Idab maxay u yeelan waayeen? Maxay shiraabta u xidhan waayeen? Dadku way sheekaystaano, WhatsApp waa laga wada hadlay. Maxaa dabadda keenaya? Ayaan Mawlidna waa sharmuuto kale, iyada laftigeeda qabxad kale weeyaan. Waa naagta iyaduna iyadoo la qaba ilmaha iska soo xaadhay. Isma dhaantiyo dhasheedaa tihiin. Intaad sheekaysataan kuu sheekeeye kaa sheekeeye.
Muudkan iniigu jiray falaaqada ha laysoo hordhigo.
Sug, sug, walaashay Siriicaad wata. Siriicaade ayaan kuu daayaa. Siriicaade ayaan baan kuu daayaa.
Amaali aba ayaan ii daaniga qaali jiirkayga.
Waa ku arkayaa Siriicaade ayaan inaad wadata, ayaan waa kuu daayay, waa kuu daayay.
Ayaan waxaan wataa walaal.
Wadatee, midna mid waa wadan kartay hablaha falanqada.
Maya, cid ma wadana walaal. Wuxuu waa falaqo walaal, wuxuu waa falaqo, wuxuu waa falaqo.
Ha, waa xanuun, falaqadu waa xanuun.
Gabadhan attention raadis weeye. Mar walba kiiskan baa waxbaan aarsanayaa, cod inay la soo cararto.
Walaal, cala waxa iga haysaa, anigu waxaan shaqo kuma lihi walaal. Sidii caada waxaan ka xanaaqay naaga wada sheekaysanayo, kala sheekaynayo, isa soo duubaya oo waxa weeye akhlaaq xumo la wareegaya oo hadhowna la isku haysto.
Sheegayaaba gabadhii Xamda Carab ee Najmo Carab ahayd ba halkan waxay teetalkaas halka waxay qiratay gabdhaha anaa luuqa isugu geeyey bay tiri. Ilaahay niima sama darnaadee, anaa soo heshiisiiyey.
Marka Gabadhaasi dadka isku geynaysaa maxay yihiin dee? Waayahay, markaa
Dee walaal, dadkii Xamde Carab heshiisiisay, Najmo Carab heshiisiisay.
Xamde Carab maha, Najma.
Najmo Carab dadkii heshiisiisay, heshiisinuuna kasoo Anaa isu geeyey oo heshiiyo soo qabaa laygu yidhi oo waan soo xiriiriyey oo kabacdina waxaan waxba iskama haysataan isdaayo.
Maxay ku heshiisiisay? Mayna isduubaan?
Maya, waa kan aabaheed ay wastay naasaha dhulka las kula dhacay. Haye, waa kan halkan qolkan bay ka sheegtay intaa teetalkaa ka sheegatay. Kabacdina iyadoo hadalkii wada baa telefoon lagu gilgilay. Haddaba midda siriicaad ay daba taagan tahay weli ka hari laadahayay aan marba u seexanaya.
Siriicaade haddaba waxa weeyaan qaali, waad ku soconaysaa, waad ku gubanaysaa adiguna.
Qaali, isug intaan.
Ku guba, ku guba, ku guba haddaba.
Aa, waad ku gubanaysaa. Ayaan soo dhigo, aan soo dhigan hadalkayga in adeer.
Haye, haye.
Waxa weeyaan anigu hooyaday dadka caayiga igu waashay luuqa waxa baasaa laygu soo tuuray niyo foostan ku qortay. Waxaanan ugu qortay noo qabiil dambe inaanan gabadh u damqan dambe. Qof sharaf loo lagu dhegan yahay waan u damqanaya. Halkaa TikToka arki jiray, ciddu doonaha noqdee. In adeertay hadday tahay sharaf leeda waan damqanaya, laakiin naag iyadoo la ifalaqeeya oo iyadu in adeer luuqa ku jirta maalin walba, naya hibo aan hadal, hibo buuran hadal baa lagu dhedheganaa. Wataa halkaa isbaraxday, bartaa iska dhigtay ee halkaa fadhiisatay. Na edab haddaad leedahay sida Hibo Buuro isbarax, sharaf haddaad leedahay sida Hibo Buuro halkaa inaad istaag. Laakiin naag inaad reer maaha, qabiila maaha. Qabxadda dambe iyada la ifalaqeeya waan falaqaynayaa. Ogaada, aniga luuq waxba layguma soo qoray, wallaahi waan falaqaynayaa, dhulkan ku jiidaya, inan uma eegayo. Caar baad dhashay iyo caar baad tahay midna u eegi maayo. Naagta halkaa iskeenta inaan ku dhego ayaan ugu talagalay, anaa ugu talagalay walaalo. Haddii halkaa waxa weeyaan jaanis haddii heshanahay inaad ira isaamixin, anaaba kule dee in adeerta la wasaa bilaa idabada ah ayaa la wasaa, in adeerta bilaa akhlaaqada ah ee la ifalaqay siilkeeda edabu samayn weyda, akhlaaqdeeda edabu samayn weyda. Wala waan falaqaynaya, anaana ugu soo talagalay inaan falaqeeyo.
Walaal, ku socda quruxeey, ku guba. Adiguna Wakaas.
Snapchat uu sheegay. Snapchat waxay iguma soo diray malaa Snapchat kalaad ku qaladeen. Ku guba siriicaaday, ku gubo.
Haye abaay, midda meesha taal baa waxay tahay, xalay gabadhaas waa soo carartay. Midda meesha ku jirta aynu ku wareernay baa waxay tahay, gabadha ayaan Mawlid way soo carartay. Codadkeeda boys bay saaraysay, way qabanaysay. Codadka yaryarna way inoo shidaysay oo ilbiriqsiya bay inoo shidaysay, inoo daaraysay. Yeelkahayba inoo daartaba, maba xumaba. Maxaa keenay? Qolka Amaal Asal Burco bay waxay ku kala furteen gabdhahaas maryo dhiigle. Waad ogeydeen, ceebtii watergey bay isku dhigeen, baalahay iska rifeen, naasahay iska rifeen. Waxaan kuri Soomaali oo dhan baa daawanaysay. Waxa khalada mar labaad inay isku soo noqdaan oo luuq iskugu yimaadaan, taas khalad baanu arkaa, munaasib ma ahayn, because halkaasay maryo dhiigla ku kala furteen. Wax isula hareen ma jirin, wax wanaagay isu geysteen gabdhaha ma isi jirin. Waxa mar labaad isku soo celiyey oo luuq la isugu soo galay baa siriicaad maskaxdeeda daalinaysa walaala. Talabaad, midda meesha taalbaa waxay tahay, waxay tiri gabdhahanu balwad bay lahaayeen, waa sirkhaamin, tubaakaday daanka gashanayeen, waxan bay siilka gashanayeen. Ayadu maxay qabanaysay markay kuwanu tubaakooyinka gashanayeen? Ayadu maxay qabanaysay? Ayadu bodyguardka maxaa ka dhigay? Runta maynu isku sheegno walaale, gabdhahaasi waxay yihiin bay la tahay. Waxay gabdhahaas yihiin, hadday shariifada yihiin shariifaday la tahay, hadday ilmo bina bahalki yihiin way la tahay, waxay yihiin bay la tahay. Talabaad, inay soo cararto ee maalin walba attention raadiso baan anigu fahmi waaye. Attentionka i raadiso, intay soo cararto publicga isu keento, maxay publicga isu keentaa? Hadda sheekadan wixii luuqa dhacay inagu ma ogeyn. Ayadaa soo carartay, ayadaa soo carartay, qol 7000 oo qof daawanayso isku soo dhex turtay sidii qof waalan. Maxaa gabadha waalay? Gabadha ha fadhiisato.
Aniga may maqlaysaan? Xuquuqdii ilmayowga lasoo riday baan ku maqanaya iyo dadkii dhalay walaalo. Siriicaaday walaalo.
Inoo keen.
Siriicaaday, wax badan baa jira walaale.
Ciyaalada la dilayo naaha qaadatay walaal, siiya, qaado walaal.
Maya, adiga ku siinaya.
May saaxiib, adigaa ku soconaya.
Xaquuq bay u baahan yihiin walaal, ilmaha aabayaashood.
Haa saaxiib, laakiin waan kugula yara dhuuqayaa. Waxaan kuu sheegaya saaxiib, ilmihii la dilay siriicaaday walaalo, qabiilkiisii baan soo ogaaday. Laba jeer bay hiba ilma iska soo dishay, iyo waxyaabo badan baan soo ogaaday. Haa sax walaala, sax, ku soco, ku soco walaala, waan idinka wada dabageynaya.
Ninka waxaad noo keentaan, ninka ayaan Mawlidna waad noo keenaysaa.
Ayaan Mawliidna, ayaan Mawliidna abaaye.
Aye, waa shaqada maalinla lagu jiraa.
Annagana waxaan soo ogaaday ayaan Mawliid ilmaha iska soo riday.
FBI Ciidanka gacanta fudud leh. Haa, ku socda walaalo.
Dhegeysta, dhegeysta horta. Ayaan Mawliidna ilmaha iska soo riday, inuusan ninkeedu dhalin baanu soo ogaanay. Kiiskaasna ayadaa caddayn doonta. Haa, inuusan ninkeedu dhalin, ilmahii iska soo riday, quriga ubaxshida lagu soo riday oo ilmihii konkoonsan konkoonsanoo sidii caad madaxa ugeeg banaanka la keenay. Mise cadaalad rabin walaal? Kuwaas cadaalad ma rabaan ilmaha? Mayse cadaalad doonin. Talabaad, ilmo aabahood xaadir yahay astaabta loo kalifayo, banaanka loo keeniyo, loo soo ridayo, maxay tahay walaal? Maxaa loo kalifaya? Caloosha loogu hakin laayahay oo banaanka loogu soo tuuraya caruurahan lasoo qubayo oo macnihii dhulka laga soo goynayo? Maxaa loo soo goynaya caruurahan dhulka looga soo goynaya? Talabaad, haddii lasoo ridayo, maxaa siilasha loo qabsan waayey, kastuuma loogu xidhan waaye, waa la shiraabta loogu xidhi waayey siilka? Ila ciyaalkiyo konkoonsan oo siriicaad madaxa uga eeg baa dhulka lagu soo dhufanaya shimidkee. Carruurta cadaalad bay rabtaa. Ilaahay aynu ka cabsan carruurta aan xaqooda raadin.
Sidii caday Ayaan waad ku xadgudbaysaa, waayo ninkeedaaba la socday. Markaasaa la
Abaayo, cid baan ku xadgudbaya male, muudkayga gal, falaqan ku jiraaye.
Maya, wallahi sidii caday
Waa sidii warkii kusoo gal. No, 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 cid aan ku xadgudbaya male walaal, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin walaale.
Waa falanqo, Safiya, waa falanqo.
Waa sidii la yidhi hadalka, waa hadalka sidii la yidhi ayaa waad ku xadgudbaysaa.
Waa falanqo.
Naanaa hayla soo dana Safiya Cukaashay, waad dhaqan xun tahaye. Falaqan wadaa walaale, waxaan ka hadlaya waa falaq, waa sidii la yidhi ilaa saaka qolalka laga dhahayey. Ma fahantay? Waxay usoo riday ilmaha ninkeedu ma dhalin.
Bariis baan walaaqayay.
Haye, noo qabiil waa falanqo.
Ayaan Ayaan waxba nagama gelin anagu, ayaan meesha maanu keenin walaale. Xaggee gabadha aniga falaqada iga dhex aragtay? Igama dhex arki karta falaqada jiirkaygi. Falaqaan wadaa, falaqada dhinacaaga ka qaado. Waa sidii la yidhi, haddii ilma aabala yahay maxaa loo soo ridaya? Ilma aabala muxuu caloosha uga hakan waaye? Muxuu caloosha uga hakan waaye ilmaha aabaha le? Ila ilma aabihii xaadir yahay bannaan looma soo tuuree.
Falanqo.
Walaalayaal, maskaxda yartaa haynaga daalininina. Waa sidii la sheegayay qolalka saaka dhan ila qolalbaa furnaaye laga sheegayay. Ma fahantay? Anagu maanu sheegin, wixii dadku sheegaan baa la sheegayaa, because ayadaa gabadhaas intay soo carartay qol 7000 oo qof daawanaysa isku soo dhex tuurtay. Siriicaad maysa keenin, anu maana keenin walaale. Intaan anigu soo kaxeeyey halkan soo qabso walaale maan dhihin. Ma fahantay? Wixii meesha yaal baan falaqayna, cid aan ku xadgudbayna mala. Waa falaqo, weliba dadku way caayayaanoo waa la caayaya. Anugu maba caayina falaqada.
Thank you, asxaabta challenge-ga
Waajibaadkan falaqada ka leeyahay baan ka qaadanaya, because maadaama falaqada aqaano.
Hayla.
Jiirkayga ku soco sheeka
Ku gubo walaal, ku gubo.
Aniga hadda bahashay hoos taallaa.
Aa, ku
Wasalaamu calaykum.
Horta anigu maana, anigu sheekadan inaba maana rabin inaan meelna ka soo galo.
Waa run.
Laakiin xaqa xaqiiqa sheeg baa la yidhi.
Waa run.
Warkan maantii naloo keenay waxay ahayd gabadhan fanaanada sharafta leh, gabadha halkaa tiri cidibaya isoo qaada, inuu ninkeedii la jiifay oo sariir loogaga kacay oo ninkeedu la socday oo qolkaas ay ku rintay oo ninkeedu ku rimiyey. Dee nalooma bedeli karo sheekadii runta ahaydna maanta saa la keenay. Ha wax maxay ahayd maanta la bedeli karaa iyo wax la dul saari karaa ma jirto. So warkii saasuuna nagu soo gaaray inuu ninkeedu la socdo, sariirta loogaga kacay oo reer wada socdo oo wada guuraya ay ahaayeen. See hadda marka gabadha ceeb loogu raadin karaa? Secondly, ina Mawlid way isbaraxday, naagaa cadow ku noqday xala halkaasay ka sheegtay gabadhii saaxiibadeedii la kala gooyey oo la siyaasadeeyey, arrinkii oo dhan bay soo kashifta. Sax bayna ku ahayd, waayo horta anigu ma rabo gabadhaas ayadaa maad aragtay bohol isku riday, laakiin qabiil ani qabiil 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 waxa dhana waa qabiilo reeray ka dhasheen, laakiin haddana sheekada si u socoto waa in loo hadlaa, yaan loo bedelin, yaan gabadhan been laga sheegin. Wayna isdifaacday, hadalladay keentana naagii oo dhan bay ku caddaysa wixii beentii iyo gabadhii saaxiibadeeda laga dhex shaqeeyey iyo arrinkii oo dhan iyo wixii wax wadwaday. Marka ayaan hadda ceeb looma raadin kara dee sida saxda ah. Ayaan way isbaraxday shalana ninkeeda inuu la socda, kuwii ceebeynaya ceebta la raadinayay ayaa sheegay oo yiri maxay ahayd ninkeedaa la socday. Markaa sheekada xaggee ka keeni kartaa marka in hadda loo bedelo la yirahdo ilmaha may dhalin? Yes, waa la dhihi karaa ilmaha maxay kusoo riday, maxaa ku kalifay, miyay xanuunsanayd, ma ilmahay ka cararaysay? Absolutely waa la falanqeyn karaa, laakiin ceeb loo raadiyo beena oo hadda dee maxay ahayd video kale loo shido dee ma qaadanayno. Saa warkii marka hore aan banhaynay War aan haynana macaan dambuu nagu samayn karaa ma jiro.
Hayla.
Marka ayaa ninkeedaa sariirta loogaga kacdaasaad ku wadaysaan, laakiin ayaan waxaa lagu haystaa ilmaha hadday soo ridayba ay jirto iyo inay weli uurki leedahay, in ayada laftirkeeda maadaama meesha soo fuusho ee isbaraxdo, maxaa ilmaha ay u soo riday, waa eedaynta loo soo jeediyey. Laakiin inta loo kala bedelo wacalay dhashay, no, ma ka qaadanayna, cidna kama dhegaysan karna de. That's all. Annagu qabiil ayadaan ahaynaan gabdhaha xaqooda sheegayna, kuwa kaleba maanaan falanqayna, mana rabna inaan ceebo islaan maalin walba aan falanqayna, annagaa iska arki weyne iyo siilkooda iyo futadooda qolo ayaguba shiishadaha caba. Laakiin tan kale gabadhan yaa ceeb been loo saarin niyow. Intaasaan nasriya caaday kaa iri, maxaad la karkarta oo la gubatay Safiicu kaashay raraq?
Waxaan la gubtay.
Anigu waan kaa saxayay dee.
Qaali labada gabdhood inaadan dhegeyso may, ani ma ogeyn, ani ma ogeyn qaali sheekadan. Qolal badan baa saa ka soo dhegeystay. Waxaa la yidhi ilmaha waxa loo soo riday ninku inuu ogaada baa la diiday. Qolal badan baa saakana filimku ka daarnaa. Talabaad, gabadhan kaleeto oo hibe la leeyahay iyaduna ilmaha soo riday, labadoodaba qaabka ilmaha loo soo riday baan rabnaa anagu inaanu fahano. Ilmo noolnool aabbayaal leh, xaya walaal dhegeyso walaal, ilmo noolnool oo xaya oo nafi ku jirto, aabbahood xay yihiin, in la soo rido, qaabka loo soo ridaya baan anagu rabnaa inaan ogaano, in layna fahansiiyo ilaa caruurahan dhagarta laga gelayo oo banaanka loo soo tuurayo, ilaa ilmaha abii xay yahay dee walaal lama soo tuuri karo.
Absolutely, taasaad dhihi kartaa, laakiin siriya caad. Absolutely, anaaba hadda kule falanqaynta halkay ku jirta ha laga raadiyo.
Maskaxda saliimkaana ma ogola, caqliga saliimkaana ma ogola.
Dadkaan xidhisiyo.
Qaabka loo soo